Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana lagu xaqiijinaya amniga guud ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo deegaana dhanka galbeed kaga beegan magaalada. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaa ka foojigan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab oo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan kordhisa weerarada ay ku qaado magaalooyinka ay maamusho dowladda federaalka iyo saldhigyada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka. Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Beledweyne Koreen Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaan weydiiyey sida ay uga foojigan yihiin weeraro kaga yimaada Al-Shabaab.
Waa filaynaa sida ay ku andacoodaan iyagoo dad aysan ayagu ahayn una qalmin isku matalaya inay yidhaahdaan bisha Ramadaanaan cibaadaysanaynaayo jihaadan wado. Jihaadku kaas maaha. Jihaadku in aniga laygu jihaada maaha. Waa ahlu tawxiid ah oo muslim ah oo sooma oo salaada oo sakada bixiya awoodayda oo islaam ah. Anigoo kale ka soo qaad Soomaalida dhammaanteed sidaas waaye, in lagu jihaada maaha. Dadkii jihaadka afkay ka maqleen. Marka ma ku guulaysan doonaan inay magaaladan Beledweyne iyo meelo la mid ah ay waxyaalo ka geystaan, ku guulaysan doonaan. Waxaadna garanaysay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey isku dayeen dhibaatooyinkii ka dhacay. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaad janno rabtaan Ilaahay ka cabsooda, dadka dhiiggiisa dhaafa, qalbigiina gadaal u celiya, maskaxdiina rabiid dhaha. Dadka Soomaaliyeed nabad bay rabaane, nabadda qaata. Haddii wax khaasoo idinka maqan yihiin oo aad sidaan ku doonaysaanna sidaan laguma helay, si ka wanaagsan ku soo doona. Dad Soomaaliyeed tihiin, Soomaalida la hadla, nabad qaata. Qolada kaleeto ajnabiga oo idinku jirta, shafka idinka jirta, bogga idinka jirta, wax kale idin sheegaysana dantiina kuma jirta, iska taga dhaha. Aniga waxaan leeyahay magaalada Beledweyne cabsi loogama qabo in ay dhibaato ka geystaan nimankaas. Magaaladan Beledweyne istiraatiijiyad difaaca loo sameeyey. Nin kasta oo soo dhex galaa gudaheeda inuu dib uga noqdo ma rajaynayno. Waan filaynaa qaar ay soo abaabuleen oy been u soo sheegeen ama soo sumeeyeen oo isqarxiya yidhaahdaan oo inta dadka u soo kaya dariishad ka soo baxa isqarxiya shacabka waxyaalo gaarsiiya waa filaynaa. Laakiin cid inta weerar ku soo qaata ku guulaysata muxuu ahaa meel hebel aan qabsanay iyo waxaasaan waxyaalo ka gaarsiisana dib u tiraada laga rajayn maayo.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab dhowaan weerar ismidaaminaya mid hoose ay ku qaaday xiro ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoo weerarkaasina ay ku nafwaayeen in ka badan 260 ruux oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah.